Halkan waa Tilmaan TV. Khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda warka, warbixinada, waraysyada. Haddaa mar ku samaysana, mahadsanid. Social mediada waxaa qabsaday ilaa maanta, ilaa iyo 24 hourskii lasoo dhaafay, hadalhaynta halyeygii, geesigii, halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taaladiisa ay sheegeen maamulka magaalada Jigjiga in laga qaadi doono meesha uu hadda ku yaal ee faras magaalaha. Arrintaas ayaa waxay sababtay falcelin weyn oo rejection ah oo la diidayo in taalada sayidka laga fujiyo halkaas oo meel kale la geeyo. Dad badan ayaa waxay farta ku fiiqayaan inay jiraan dad badan oo anti ku ah ama kasoo horjeedaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankiisii, oo ilaa iyo hadda muddo dheer ka shaqaynayay inay sayidka muxuu ahaa laga raro Jigjiga. Waxay la socotiin in nin Xabasha uu fuulay sayidka oo uu dubbo qaatay oo uu burburinayay. Qowmiyadda Xabashida iyo Oromada oo aad uga xanaaqa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxay u muuqataa haddii hadda laga qaado halkaasi in la fulinayo rabitaankooda, taasi oo falcelin ka dhalan karta oo shacabku ka kacaan. Dadka aad uga hadlay arrintan kana gelgishay waxaa ka mid ah activiste Ayaanle Isaaq. Bal aan dhegeysano sidii uu maarata uga hadlay Ayaanle Isaaq. Annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV na waxaan soo jeedinaynaa in arrintan ay xukuumaddu ka fiirsato, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna halkaasi faras magaalaha ee afarta waddo iskugu yimaadaan aysan jirin meel uga habboon oo halkaa loo daayo. Haddii loo baahdo muxuu ahaa in waddooyinka la ballaariyana, hoteeladan ku safan magaalada ama ku hoteeladan faraha badan ee ku agyaala sayidka in la burburiyo iyaga oo halkaasi loo sameeyo dad meeshu maraan iyo baabuurta maraan, laakiin sayidka halkaasi uu maaragtay goobtaa loo daayay ayaan soo jeedinaynaa. Bal haddana aan dhegeysano activiste Ayaanla Isaaq iyo warbixintii uu ka diyaariyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le meel joogtaan baan salaamay, salaan aad u qiimo badan. Niman yahow, badin maayo hadalka, laakiin arrin yaroo muhiim ah oo qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo xanuun qabiil iyo cuqdad iyo cunsurinimo maskaxdiisa iyo jidhkiisu ay ka maqan tahay baan fariintan hawada marinaya. Saacadii dambeeyey, 48-kii saac u dambeysay, waad ogeedeen social media waxaa qabsaday ama Truth Socialka warar 90% inuu sugan yihiin aan helayo oo ku saabsan duminta taallada taariikhiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ku fogaan maayo, waan soo koobaya hadalka. Kow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cidduu yahay iyo qofkuu yahay qof Soomaaliya aan aqoon iska daayay, adduunka dhan qof aan aqoon waa yaryahay. Taariikhdaa lagu dhigtay, iskooladaa lagu dhigtay, manhajku ku qoran yahay, dee cidna bari mayno, qof kasta uu garanaya shakhsigu yahay in Cabdulle Xasan. Labo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhdiisa iyo taalladiisa way ka weyn tahay wax guri lagu qariyo ama intii la qaado la dhaho meel heblaan dhigaynaa. Waxaan qabaa anigu, iska daa bartamaha magaalada Jijige, in buurta Kaaramar dusha laga saara ayay ahayd, in lala gagabado oo meel heblaan geenaynaa iyo guri hebel baan geenaynaa iyo luuq baan geenaynaa in la dhaho. Dee maskax caafimaad qabta oo waddaniyeed oo damiir leh oo Soomaaliyeed dee inaysan hayn baan anu qabaa odhahda noocaas odhanaysa ama hindisaha nooca odhanaya. Qodobka saddexaad, bartanka Jijiga wuxuu ugu yaallaa ay macnuhu samaynaysa waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gumaystihii iyo kuwa la dagaalamay ee uu dalkan ka xoreeyey iyo deegaankan iyo ummaddan inay arkaan meel walbaa ka soo dhadhacaan. Etoobiya cidna lama daba fadhiyo. Etoobiya weyn waa nahay, cid aan daba fadhina male. Etoobiya waa qoomiyado, qoomiyad kastana waa istaqaanaa, taarikhda Itoobiyana waa la yaqaanaa. Cid kastoo marka buuraleyda ka soo dhacdhacda ama kor ka imaata inay aragto taariikh jirta inay tahay oo ummaddani taarikh leedahay oo magac leedahay, sida taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sida buurta Kaaraamardha, sida Axmed Gurey, sida magaca Soomaaliyeed, waxaasoo dhan mid ka mida weeye. Taariikh ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed leedahayna isirka Soomaaliga meeluu joogaba oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka weyn inuu jirtana ma qabo. Haddii jirtana waa dee commenti aad ugu sheegi kartaan. Taa weeye, waa taariikhdii iyo wuxuu ahaa iyo waxa yimid meesha ee maanta aan ku arkayna social media saacadii u dambeeyey. Taasaan ka gudbayaa. Mas-uuliyadda cidda hindistay deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida nin baa xukuma, madaxweyne ka ah.
Maayir baa saa yidhi iyo wasiir baa saa yidhi iyo annagu waxaa ma qorayno. Madaxweyne Mustafow, waddankan adaa ka mas-uula, mucaaradii maxaafidba wakhtigiisii adigaa mataqaanaa adigaa waqtigu adigu ku qoraya, adaa jooga right now. Cidda mas-uulka qaadaysa ee mas-uuliyadda qaadaysa ee legacygaas, hadduu foolxun yahay iyo hadduu wax kale yahayba, mataqaanaa, haddii taalada la dumayo run noqoto, waa adiga. Qofka bini'aadankaana inuu ummadda markuu hor joogana wax wanaagsan muujiyo, ficilada uu samaynayana ay noqdaan ficillo wadaniid ka fog, runta ka fog, damiirka ka fog, dee waa nasiib darro. Anigu maayir magaalo baa waxaa hindisay oo taaladii sayidkaan duminayaa oo meel luuqaan geynayaa ama guri baan hor dhigayaa yidhi, ani dee waxaa igama gadmayaan. Madaxweyne Mustafa, fariin qaali aan kusoo meeshan kusoo diraya inaad yar amaan kala aragti duwanaano amaan isku aragti ahaano, xukuumaddaada waa taageeri karaa, waa ka hor iman karaa shakhsiyan, wax weyn ma aha. Laakiin waxyaalaha lama taabtaanka ah ee adiga iyo aniga, ee mucaarad iyo maxaafid intuba saamaynta ku leh, ka digtoona waan ku odhanayaa. Kaabinetkadaa madaxweyne u ah, maayarkaadaa xukuma, lixda maamul magaaladaa xukuma, hoggaaminta dhexaadaa xukuma. Even haddaan kaa arag duwanahay anigu waxyaalaha qaarkood, kala aragti baan ahay. Sayidka inaan la duminin kala aragti baan ahay. Kaarmarre inaan mataqaana cid kale magaceeda sheegan kala aragti baan ahay. Axmed Gurey taariikhdiisa inaan la qarin kala aragti baan ahay. Wax kale baan kala aragti doonaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa galabta oonu halkan kuu soo marinayaa inaad deegaankan wakhtigan xaadirka aduu aad madaxweyne ka tahay, wixii dhaca ee taarikh xumo ah ee tan kow ka tahay adaa iskale mas-uuliyaddeeda. Waa ogahay ummad badan baad, jaaliyado badan baad hadda Nairobi kula shirtay, deegaanka Soomaalida 11-ka gobol qabiiladii deganaa baad badankood la kulantay. Hadalladaadii waa dhegaysanayey, wax wanaagsan iyo sawir wanaagsan baad bixinaysa, laakiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed lahayd haddii intii Jijiga laga dumiyo Luuq la geliyo, dee waxaa sheegaysay tanaa ugu horraysa inay lid ku tahay oo isu waxba ka jirin. Annagu maayir baana waxba ka sugaynin, wasiir madaxtooyaanna waxba ka sugaynin, wasiir kaabinadaanna waxba ka sugaynin. Shaqadaas adaa mandatekeeda leh. Meesha ugu habboonaad bay ku taallaa taaladu. Buuraleydii oo dhan baa arkaysa, raggii saayeen oo dhan baa imaaday Jigjiga oo Etoobiya weyn waa la wada joogaa baa arkaya. Sabab loo dumin karaa ma garan kara anugu. Dadkan ayaan lagu qancinin intaan duminno ama taalada burburino baan guriga sayidka, holka sayidka xaafada ama guri ah oo weliba waddadu 90% goysay baan hor dhigaynaa. Space ba ma laha. Haddii meel space tahay oo meel boos u baahan tahay, meeshu ku yaalla meel kaga fiican ma jiro. Waa afar waddo, waa center, waa roundabout. Anigu waxaan ku leeyahay, madaxweyne Mustafa, fariinteeda waxay ku socotaa si kastaba aan kula arduunaan labadeenna, si kastaba xukuumaddaada ama aan ku taageero ama aan ku diido, laakiin waxyaalaha lama taabtaanka kama kaftamayno. Taana madaxweyne Mustafa aan faraya. Shacabka Soomaaliyeed jiga ku nool beenaynan isku sheegin, Soomaalinimada macna noo samaynaysa, waa la is yaqaanaa. Anigu gobolkan ka soo jeedo, gobollada hoose haddaan ka imid oo ka soo qaaday isirka Ogaadeen aan ahay tusaale ahaan, oo nin Ogaadeen aan tusaale ahaan, Ogaadeen Canfar ma saara, dhul kuma haysato, Oromana dhul kuma haysato, Axmaarana dhul kuma haysato. Waxaan u dhimanayno een difaacayno ee magac Soomaali ku difaacayno waa la yaqaanaa. Ciddii Canfar saaran tahay, ciddii Oromo saaran tahay, cidda hadda maamulka magaalada Jijiga caasimadda cidda la difaacayo laisku haysto oo Etoobiya o dhan ku haysto, waa inay maamul magaalo noqotaa, waa la garanayaa. Waxaan u difaacayaan oo Soomaalinimo. Dhaqanka, waxgaradka caasimadda ku nool ee Soomaaliyeed, arrintaas dad badan u riyaaqaya oo xanuun reer iyo cuqdad reer ugu riyaaqayaan arkaa in sayidka la dumiyo. Sayidka reer muuna ahayn, qabiilna ma ahayn, xaafadna ma ahayn. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa astaan Soomaaliyeed, waa halgamaa Soomaaliyeed, waa taariikh Soomaaliyeed. Dadka Jijiga ku nool ee caasimadda ku nool ee xanuunka soconaya la gelinayo, hadalkayga meel ku qorta. Caasimadda laisku haysto ee mar dhow council noqonaysa ee loo codayn doono oo 800,000 oo qowmiyadaha kale ay ku nool yihiin waa Jigjiga. Godayna ma aha, Qabdaharna maaha, Dhagaxbuurna maaha, Wardheerna maaha, Shilaabana maaha, Dhoweynna maaha, Fiiqna maaha, Celiweynana maaha. Waxaan u ilaalinaya ugu dhimanayana waa Soomaalinimo. Xanuunkaas inuu soo gaadhin wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna macno samaynaysa. Ciddaan la hadlaya waa garanaysaa. Midda maayirka, anigu maayirka waa nin magacaaban, muddoxleed leh. Inuu bartiisa ku soo qoro sayidkaan duminaya aniga ma dhibayso. Nin baan u haystaa ani, madaxweyne Mustafa u haystaa, cid kale uma haysta. Anu haddaba waan idiin sheegaya, nin waa la xukumaa, maayirka waa la xukumaa, madaxweyne xukuma waddanku. Dowladnimadu qabiil ma aha, xaafad ma aha, cuqdad ma aha.
Dowladnimadu waa kala dambayn, nidaam iyo ciidan awood leh. Wayna jiraan maanta iyo calan. Ayaan lagu degdegin taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in la taabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.